Ama malaa'igtu iyaku may eegin waxa iyaka laga abuuray iyo waxa Aadam laga abuuray, ismay barbar dhigine. Waxay eegeen amarkan ayaa soo bixiyey. An isjuduu liaadama ayaa yidhi, Allah baa yidhi. Dabeedna iyaku amarka Ilaahay bay qaateen. Makaanadoodii iyo sharaftoodii malaa'igtu ilaa qiyaamaha way leeyihiin. Marka khalqiga adduunyada ku nool labadaa dariiq bay kala marayaan. Qolo amarka Ilaahay raacaysa oo shareecadda raacaysa oo Ilaahay weynaynaysa oo amarka Ilaahay weynaynaysa oo xagga sare amarka Ilaahay ka yimid qaadanaysa, kuwa adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba kor baa loo qaadayaa. Amaa kuwa dhulka eega dhulka, Ibliis wuxuu eegay maaddada laga abuuray buu eegay. Kuwa iyakuna eega dhulka, dhulka waa maxay? Waxay haystaan bay qiimaynayaan, waxay yihiin bay qiimaynayaan, qabiilkay ka dhasheen bay isku qiimaynayaan, waxay maaddo haystaan bay isku qiimaynayaan. Kuwaas Ilaah agtiisa way qiimo dhaceen, adduunkan iyo aakhirana qiimo mala kuwaas. Marka bini aadankana laba shay baa bini aadankana laga abuuray Aadam calayhi salaam, aljasadu waaruux. Ruuxdu xagga Ilaahay bay nagaga timiday, amaa jasadku carradana laga abuuray, isaga waa ciidan oo la isku geegeeyey jasadka bini aadamku. Marka jidhkeennan maaha waxa qiimaha leh, jidhku qiimo ma leh. Jidhka bini aadamka maxaa ka buuxa? Biyaa ka buuxa. Waa biyo, waa dheecaan, waa dhiig, waa hilib, waa dub, waa lafo. Intaasaa bini aadamka ka buuxda jidhkiisa. Marka intan maaha waxa qiimaha ku yeelaysee, waxa bini aadamku qiimaha uu ku yeelanayaa waa amarka Ilaahay markuu qaato. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh uunbaa Ilaahay agtiisa iniigu sharaf badan. Marka waxa lagaa abuuray baa la yidhi ha eegin mar walba. Waxaad eegtaa waxa adiga lagu abuuray eeg. Waxa lagaa abuuray ha eegin, waxaad haysatana ha eegin, waxaad adigu aad tahayna ha is eegin, qabiilkaad ka dhilatayna ha eegin, oqoontaad leedahay adduunyadaada ha eegin, darajaadka adduunyada waxaad ka haysataa ha eegin. Waxaad eegtaa wixii lagu abuuray waa maxay? Waa cibaado. Waa inaad eegtaa Ilaahay amarkiisa ma haysataa mise ma haysatid. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ilaahay baa inoo sheego bini aadanku saanad isku cajabin baa lagu leeyahay. Bal waxa lagaa abuuray uun dib ugu noqo adigu. Maxaa lagaa abuuray? Nudfa, biyo maniya ayaa lagaa abuuray. Haddaad kor uga baxdana, Aadam calayhi salaam dhoobaa laga abuuray. Basharka kaleo dhanna nudfo ayaa laga abuuray. Markaad dhimatana waxaad noqon doontaa jiifaad noqon doontaa, jiifa darxibaa gebigaa uu isku bedeli doonaa. Haddadan inta qofku adduunyada uu ku nool yahayna saxaro iyo kaadi iyo dheecaan iyo dhiig baa ka buuxa jidhkiisa. Deedna Ilaahay baa ku asturayo, bini aadamka kugu dhex asturaya. Marka innaku waxaanaan maanta qiimaynayno maaha wuxuu Ilaahay nagu qiimaynayo. Dadka zamankan maanta, khaasatan zamankeennan aan joogno, waxa bini aadamka lagu qiimaynayaa maanta waa adduunyadiisa. Lacag dhaqaaluhu haysta dadku ku qiimeeyaan. Waxuu leeyahay baa qofka maanta lagu qiimeeyaa. Waxa bini aadamku ay kugu qiimaynayaan waa wax dibadda kaa yaalla, laakiin Ilaahay rasuulku waxaa dibadda kaa yaalla kugu qiimayni maayaan. Ilaahay rasuulku waxay kugu qiimaynayaan taqwadda qalbigaaga ku jirta iyo akhlaaqda wanaagsan baa lagugu qiimayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka inta badan ee jannada geliddeeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Waxa uu nebigu uhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan waxaa la yidhi, Nebi Allow, jannada gelideeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Wuxuu yidhi: Alla ka baq iyo dabeecad wanaagsan. Alla ka cabsi haddaad leedahay, xaqa Ilaahay si fiican baad u gudan. Dabeecad wanaagsan haddaad leedahayna, xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna si fiican baad iyadana iskaga ilaalin.
Diinteenna islaamkuna labadaa tiir bay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuqulcibaad. Xaq Ilaahay baa kugu leh. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabudid oo cibaadada Ilaahay aad cid kale ku ladhin, dariiqadii nebigana aad ku caabudid calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqulcibaadna waa maxay? Khalqiga bini aadamka Ilaahay kula abuuray adduunyadan inaad ixsaan u samaysid. Haddaad ixsaan badan aanad lahayna, inaad bini aadamku adiga sharka kugu abuuran ay ka nabadgalaan. Taasaa nebiga la weydiiyey: dadka intooda badani jannada galideeda maxay ku mutaystaan? Waxa uu nebigu uhi dabeecadda wanaagsan iyo Alla ka cabsiga buu nebigu uhi, Alla ka baqaya, dabeecadda wanaagsan. Bini aadamkana Ilaahay kuma qiimaynayo dhaqaalahaad haysato. Ilaahay kuguma qiimeeyo dhaqaalahaad haysato intuu leegyahay, ubadka aad dhashay intay yihiin, mansiladda adduunyada dadka agtooda aad ku leedahay intay tahay, warshadaha aad leedahay Ilaahay kuguma qiimaynayo, xoolaha iyo beeraha aad bannaanka aad ka samaystana Ilaahay kuguma qiimaynayo. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimaynayaa waa diin. Ilaahay wuxuu ku qiimayaa waa Alla ka cabsi. Abaa Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga inuu la galo heshiis. Sulxi buu u yimid heshiis inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga wada hadleen uu sii noqonayey ayuu soo maray majlis, xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo ag maray. Markaa Bilaal baa yidhi: "Weli cadowgii Ilaahay, seeftii Ilaahay maynan qaban," buu yidhi. Yani weli cadowgii Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa hadlo ku yidhi: "War ma odaygii Qureysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin?" buu yidhi. Deedna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu uu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadlo, nebigu wuxuu yidhi: "Lacallaka aqdabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay," buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa, Abubakar Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay, Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow, buu rasuulku ku yidhi.
Xaafadee fuqarada muhaajiriinta haddii laga cadhaysiiyo, waxaad ogaataa Ilaahay baa laga cadhaysiiyey.
Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu iyo Salmaan Al-Faarisi. Haddii laga farxiyana, Ilaahay baa laga farxiyey, ogow. "Lacallaka aqdabtahum," baa nebigu yidhi, Abaabakar, malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ma garan karo." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Ogow Abuubakarow, hadday ragga aad ka cadhaysiiso, ninkii ka cadhaysiisiyey adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow," buu ku yidhi. Abibakar uu soo ordo, uu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Walaalahayow, miyaa naga cadhaysiiyey?" Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna: "Maya, iska teg," bay ku yidhahdeen, "dembigaaga Allaha dhaafe." Uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen, leanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu fadliga ummadda Nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimuu Abubakar ka leeyahay waa qiimahee? Waa ninkii Nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii Nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa. Maalintay Carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa. Maalintay Quraysh nebiga doondoonaysay, ninkii Nebi Maxamed godka la galay, Nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda mansilad sarraysa ku leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday Alla kacabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, bani aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay dajah, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Deedna markaasaa Xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid ah. Daadna dadka muslimiinta oo dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Daadna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay, 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamadu culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, wax baraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba darsi buu bilaabay. Daadna sheekhii u hindhisooday baa la yidhi, maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi, 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayagoo qalbiga ka jecel, waxay yidhaahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayde way yaabto, waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisoodo, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Daadna markaas kiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi, ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi, wadaadka magaalada soo galay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka ee muxadidka ahaabaa soo galay. Markaa buu Zubayde ku yidhi, naa iska jiifso, iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakunnaa, culimmaduna xaggay xakumaan? Culummada quluubta yaa ku xidhan. Maadaama culummadu Ilaahay ay ku xidhan tahay, iyakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinayo o lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Nin yahuudiya ayaa yidhi aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi 20,000 waa macquul, laakiin 100,000 ee dul saarata maxay taha lagu yidhi. Wuxuu yidhi 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtiin, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada aad la darsaysaan. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa daris la ahay, markaa darisnimadiisa ayaan ku iibinayaa 100,000 buu yidhi, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baan ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay, dadka akhlaaqda wanaagsanne darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaane masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa, maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa.
Ar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Kullu aladii fawqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaadhidu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunnadaadu waa ciid, daaruhu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aaway dadkii adduunyada soo camiray? Aaway? Nin baa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhuu argo wuxuu ku yidhi: magaaladii camirnayd i dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miya ahaa? Isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi: war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi: magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi: magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: waa qabuurihii. Wuxuu yidhi: tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkanaa camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innagu waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya. Waayo, dadka magaaladan ku nool maalin walba 50 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynayaa, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan, waa qabuuraha. Habeen habeenada ka mida ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeedu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaisha, caawa ma iska kaydayn Ilaahay han caabude? Markaa bay ku tidhi: ha iska cibaadayso. Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay, salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo, waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guro, uu reerihiisii kalu u tegey. Markaasaa ka soo daba baxay tidhi, waxaan arkay shaksi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi: alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilligaa, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyayaa. Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Deedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday, deedna ugu yimiday Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaa buu nebigu kor fadhiista, wuxuu ku yidhi: Caaisha, maxaa dhacay buui, adiga soo jeedee. Markaa bay ku tiri: waxba, waxba, waxba. Markaasuu yidhi: sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday maa? Markaasay tihi: yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaan soconnaa bay ku tiri. Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo dumar baano, waa iska maseeraynaa baa tiri, raalli ah oo iska saaxay ku tiri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay Aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Xaqa Ilaahay inaad ku toosnaataa waxa u sababa waa alla kacabsi, waa inaad garataa Ilahay marka u horraysa. Xuquuqda bini aadamka inaad iska ilaalisaana waxa u sababa waa inaad garataa aakhira inay jirto lagula xisaabtamayo. Haddaad Ilaahayna xasuusanayn, aakhirana aad xasuusanayn, noloshaada adduunyada waxay noqonaysaa kacakuf, waad kacakufi noloshaada. Diintaaduna waxay noqon istiqaamo ma yeelanaysa, sida diinta istiqaamo ku yeelan maysa. Diinta istiqaamo inaad ku yeelataa oo diintaada ku toosnaataa, Alla ka cabsi baa u shardiya iyo maaragtaan inaad aakhirada kula weynaato. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu ayaa waxaa ka soo cabatay islaan duqa. Amiirkii mu'miniinta Cusmaan bay u timiday. Markaa bay ku tiri, Saciid ibnu Zayd ninka la yidhaha dhulkaygiibuu qayb iga qaatay, weliba ceelka biyahee halkaa ku yaalan anigaa labay ku tidhi. Cusmaan binu Cafaan baa u yeedhay Saciid ibni Zayd Abalacwar. Wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbala buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay. Deedna markaasuu u yeedhay, wuxuu idhi, islaantan duqda hiblaayaa kaa cabanaysa, waa kaa ashkatoonaysaa. Oo maxay kaga ashkatoonaysaa? Waxay leedahay dhul aan leehay buu iga qaatay, waa dhulka halkaaya weeyaane, dhulkiisa xiga, weliba ceelka biyaha leh meeshiisa ku taalana anigaa labay tidhi. Saciid Allah raalli ka noqday wuxuu idhi, yaa amiira almu'miniin, anu labadaydaa dhagood waxaan ka maqlay oon kaga maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh taaka in leeg oo dhul xaqannaasa qofka xaqdarra ku qaata buu nebigu yidhi, waxaa lagu ciqaabaa aakhiro. Toddobada dhul ayaa silsilad intoo ku xidho qoorta loo geliyaa, silsilad intoo lagu xidhaa qoorta loo sudhaa, deedna waxaa lagu amraayoo lagu ciqaabaa inuu jiidu la kaco, mana jiidi karaayo. Hadalka anuu Nebi Maxamed ka maqlay may kula tahay dhul dad leeyahay inaan gardarro ku qaadan? Gacmuhu cirka u taago wuxuu yidhi, Ilaahu hadday igu been abuuranayso indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, ceelkaa ay sheeganaysana Ilaahu qabrigayga ka dhig buu yidhi. Siiya buu yidhi, dhulkay sheeganaysay iyo ceelkiiba siiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cumar Cuthmaanow, xadiiska Nebi Maxamed anigoo ka maqlay may kula tahay adiga dhul bini aadan leeyahay inaan qaadan anu? Haba qaadatee siiya. Oo cale dhulkii waa la siiyey, maysan dhimanin ilaa iyadoo nool baa Ilaahay indhihii ka qaaday. Markaasay odhan jirtay, habaarkii Saciid binu Zayd baa igu dhacay, iyadoo socoto oo habeen sidaa u socotay laba indhalaadahe beerteedii dhex wareegaysana ceelkii ay sheeganaysay isaga ka qaadatay bay ku dhacday, halkii baa laga dhigo qabri looga dhigo lagu asalay. Dul xaqa naas inuu dhaco waxaa ka hor taagan waa maxay? Xadiiska Nebi Maxamed uu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Yakhaafuun aakhiray ku xisaabtamayeen, Ilaahay la kulankiisay ku xisaabtamayeen. Yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay qiyaamadu waa maalin, waa maalintee? Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan la soo saaray Ilaahay loo bandhigi doono. Banka qiyaamaha la joojin, khalqiga ka xisaabayana waa Ilaahay. Saddex siyaabana waa lagu soo saaray khalqiga.
Qolada u horraysa buu nebigu yidhi fawjan raakibiin. Qola qabuuraha markay ka soo baxaanba fardaha jannada loo keeni buu nebigu yidhi, deedna carshiga ayaa la hoosgeynayaa. Qolana waxauu nebigu yidhi waa maashiina calaa arjulihim, labadooda lugood bay ku soconayaan ilaa iyo maxsharka halka khalqiga lagu xisaabayo. Qolada saddexaadna buu rasuulku yidhi wejigay ku soconayaan buu nebigu yidhi wejigooda. Nin saxaabi ayaa hadloo yidhi, Nebi Allow, sidee wejiga loogu socon doonaa? Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay bani aadanka arlada dusheeda lugaha ku socodsiiyey waa qaadir inuu maalinkaa mujrimiinta madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim summan wa cumyan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa Ilaahay yidhi. Dadkii mujrimiinta ahaayee adduunka dusheeda mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qafladda iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin. Saddexdaaba waa laga xidhi doonaa, markaasay madaxa ku soconi doonaan. Dabeedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannama marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa. Dabeedna halkaasaan ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo dhimashadu waa nolosha adduunyada lagaga tagaa mooyaane, aakhira haddii mar la tago dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waariyaya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaan soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso waa laga hor yimaadaa, gawaadhida ugu fiican baa loo keenaa, huteelada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhoweysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay muttaqiinta iyakoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay, maxaa lagu soo dhoweyn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro, aamiin dhahada. Ayaa u diyaaray wafdiga Ilahay in lagu daro? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Waan ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aroorin xoolaha marka la aroorinayo, darka lagu aroorinayo, xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta maadaama janno iyo loo wado Ilaahay rudihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa layidhi. Xagga horaa laga iman doonaa iyaka. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ee dhici doona baa Ilaahay yidhi, dadkii mu'miniinta ee muttaqiinta ahaa argagaxaasi ma saamayn doona baa Ilaahay yidhi, ma argagixinayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka hor imani doonta oo soo dhowayni doonta oo istiqbaali doonta, oo maxay ku odhan doonaan? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinkan waa maalinkiinnii aad ahaydeen kuwa loo yaboohay. Maalintii abaalmarinta weeyaan, layna abaalmarinayay. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunna faaciliin. Samada waan qaadaynaa baa Ilaahay yidhi. Xaashadda kitaabka ku taalla markaad akhrisataan sidaad u rogtaan baan u rogaynaa baa Ilaahay yidhi samada. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu Abuurku siduu marka hore ahaa baan ku soo celini doonaa. Siduu ahaa Aadam calayhi salaam markii la abuuray dhar ma qabin. Adiga markii hooyadaa ku dhashay dhar maad qabin. Sidii lagugu abuuray baad ku soo bixin doontaa. Wacdan calaynaa baa Ilaahay yidhi, ballankaana annaka ayaa qaadnay baa Ilaahay yidhi. Innaa kunnaa faaciliin ay qaadiriina baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka sidoodii inaan ku soo celinnaa awooddaa waan leenahay baa Ilaahay yidhi. Iyakoo cagaagan oo qaaqaawan oo dhar la'aan oo dhar qabin inaan banka qiyaama soo joojinno waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annaka ayaa qaadnay, waanan buuxin doonnaa baa Ilaahay yidhi ballankaas. Maanta adduunyaad joogtaa, laakiin baritool aakhiraad tegaysaa. Laakiin qof walowba waxaad ka fikirtaa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Waxaad adduunyada ka qaadato khayr iyo shar unbaa aakhiro lagugu sarrifi doonaayo ogow. Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Haddii adduunka dusheeda Ilaahay aad ka baqdana naciim baad ku sugnaanaysaa. Haddii fujaarta dariiqay mareen aad martana waa jaxiim waxaad ku sugan tahay ogow. Labadaa qola midkaa tahayn adigu isqiyaas. Marka Ilaahay innakaa u baahan, han ka cabsanna Ilaahay, hanu soo noqonno, han toobad keenno. Cafa allaahu camaa salaf, wixii gafi naga dhacay horey inooga dhacayna Ilaahay waa ghafaar, waa ghafaar weeyaan. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa dhaafid, waa dhaafid badane, naxariis badan weeyaan. Yaa raxmaddiisa laga quusan, Ilaahay albaabada naxariistiisa hangaraacno. Saacadaha dambe habeenkii waa saacatulijaaba ayaa Ilaahay addoomihiisa u dhawaaqa u yidhaahdaa, ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa waxay weydiisanaya oon siiyaa, ayaa dembi dhaaf doonayo dembigiisa dhaafaa. Saacadaha haddaan kacno baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna waynoo buuxinayaa, dunuubteennana Ilaahay waa inaga dhaafayaa. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay, ka quusan mayna Ilaahay raxmaddiisa. Camalkaaga hagaaji, laakiin camalkaaga ha tala saaran bay culimmadu ku leeyihiin. Iimaankaaga iyo taqwadaada iyo diintaada dhis, laakiin diintaada haddana ha tala saarane, waxaad tala saarataa Ilahay raxmaddiisa tala saaro. Qaaribuu wasadiduu, qaaribuu wasadiduu. Camalka xidhiidhiya buu rasuulku yidhi, sunnadana camalka ku toosiya. Laanna diin markay noqoto dariiqat almustafa baa diinta Ilaahay iyo Ilaahay loogu maraa, dariiqad kaloo Ilaahay loo marayaa ma jirto. Waclamuu, ogaada baa nebigu yidhi, midkiinna camalkiisa ku nabadgali maaye. Qiila walaa anta, adigana kolay noqotona baa nebiga lagu yidhi. Walaa ana, anigana kolay noqoto baa nebigu yidhi, ilaa Ilaahay oo raxmaddiisa i huwiye mooyaane. Fa Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, aanu soo noqonno, han toobad keenno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Yaa u diyaaran toobad keenno? Natuub ila Allah.